Waa qabrigii imaamkii la dilay, Sheekh Maxamed Xasan, oo gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto walaalkeen Marshaale.
Aamiin.
Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Meydkii weli lama keenin.
Weli ma lagu soo tukanan. Jameeca badan baa.
Iyadoon la keenin ayuu maaragtay.
Maya, parking male maanta, parking ma xataa qabuuraha gaalada marka
iyo meel kasta la isaga yimid adduunka, iyadoon qabuurihii meydkii la keenin ayuu durba buuxsamay.
Meel ku yar meesha qabuuraha gaalada markayso waa buuxiyaa.
Soomaali baa dhigatay. Marka walaalayaal, qabrigiisa beer beer janna Allah uga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Saddex su-aalood baa la isweydiinaya: rabbigaa waa kee, nabigaa waa kee, diintaaduna waa tee? Ilaahay subxaana wa tacaala annagana gadaashiisa nama fidneeyo, isagana albaabada daaqadaha jannada Allah ugu furo. Ilaahay yani dhibkii soo gaaray dembi dhaaf Allah uga dhigo. Ilaahay darajo sare Allah caaliya Allah ku siiyo. Annagana Ilaah hana fidnaynin. Halkaasaa la tegahaya walaalayaal, waa bilowga qiyaamaha. Qof walowba diyaargarow. Saddex su-aalood qabiil laguma weydiinayo: man rabuka, man nabiyuka, maa diinuka ayaa la weydiinaya. Insha Allahu tacaala waa meydkii waa la keenahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Halkan waa qabuuraha magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Iyadoon meydkii la keenin baa qabuurihii dadkii durba uu buux dhaafiyey. Marka Ilaahay
Ummadda dhan baa isku soo baxday, magaalada dhan.